Uganda waa ka soo adkaanay. Soo Suudaan oo maanta oo shimbira cagtaan ku dhufayna maanta, cagtaan ku dhufayna sagal ma taqaanin. Ha, koob kamaraan ku sugaa maanta, haddaad ii keeni weysaan jeebkiin wallahi.
Soo Suudaan inaan maanta soo garaacno, koobkana Muqdisho keenaan rajaynayna insha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay.
Maasha Allah, horta waxaan leeyahay awguuriyo awguuriyo. Dhallinyarada yaryarkaa guul waxay soo hoyiyeen Soomaaliya waa hore ugu dambaysay, waxayna gaareen heer aan kubadda cagta weliba da'dooda oo kaleysa Soomaaliya weli ka gaarin. Cayaartay soo bandhigeenna cayaar farsamaysan, degan, Soomaalinimo leh, waddaniyad leh, geesinimo leh waaye. Annagoo og weliba duruufahay ku shaqaynayaan iyo duruufahay ku tababaranayaan iyo duruufaha ayaga ku geedaaman, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inay ka adkaadaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo South Sudan.
Insha Allah waxaanu fili karnaa inaan koobka soo qaadno, inaan koobka soo qaadnaan filaynaa. Labadii kooxood ee adadkaa waa laga soo gudbay. Soo Suudaan inaan maanta soo garaacno, koobkana Muqdisho keenaan rajaynayna insha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay. Dadaala oo aad u dadaala oo si fiican u dadaala oo dhexda ka dadaala oo difaaca ka dadaala oo meel walba ka dadaalo. Koobkaa maanta keena, inaad maanta keentaan la rabaa koobka.
Uganda waa ka soo adkaanay. Soo Suudaan oo maanta oo shimbira cagtaan ku dhufayna maanta, cagtaan ku dhufayna sagal ma taqaanin. Ha, koob kamaraan ku sugaa maanta, haddaad ii keeni weysaan jeebkiin wallahi.
Soomaaliya aniga saadaasheedu hadda aan ka hadlo, Soomaaliya waxay ku adkaan kartaa 2-0.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay xulkayga ciyaarayaan finaal, kuwaasoo aan rajaynaya inay ku badiyaan xitaa 6 ilaa 7. Waxaana rajaynayaa sanad dambe iyo sanadada ku xigaba inaan koobabka qaadi doono, yar yar walaa waaweyn, insha Allah. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan finaalo gaarno 100%. Geesiyaasheena waxaan leeyahay horuu socda, guuleysta, mar walba guul ayaa idin rajeynaa.
Soomaaliya qaadis insha Allah. Guusha waa dhankeena. Waxaan rajeynaa inay guusha dhankeena soo raacdo. Wallaahi bilaa Xamar koobka in la soo dejiyo waxaa dareem lahaa horta farxad baraaran, weliba farxad aan la qiyaasi karin. Insha Allah waxaan rajeynaa farxaddaas inay dhankeena soo gaarto. Soomaaliya xil kasta waxaa rajeynaa guul.
Dowladda inay dhallinyaradan micnaha ii sheeg ee talent sii siiyaan oo ii sheeg oo sii xoojiyaan, middaas aniga ka sii codsanaa. Dhallinyara hadda soo baxays waaye, aad iyo aad aan u jeclaa sportiska, ma fahante? Habeenkii oo ii sheeg ee Cranes Uganda dhaladaa hor fadhiyey runaanti marka kaala hadlo. Marka maasha Allah waa faraxsanahay maanta, farxaddii lama soo koobi karo.